Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha igu xiran, waa walaashiin Uma Isra. Aad ayaan idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Uma Isra iyo maanta video cusub, hadduu Ilaahay idmo. Yani mar walba walaalahay ayaan idin dhaha, because walaalahay ayaa tihiin. Sida mar walba aragtiin, dad ayaa waxay i weydiiyeen, maxaa usoo qortaa beautiful YouTube fam? Fam waxaan ka wadaa family oo lasoo gaabiyey. So dadka qaar waxay umaleynaa fans ka wado. Ani fanskayga ma tihiin, walaalahay ayaa tihiin, ma fahanteen? Fans waxaas yacni ani uma quuro dad walaalahay igu xiran. Marka fam markaan idin leeyahay waa family, yani family oo kale aad tihiin, dad walaalaha walaaltinimo iyo Ilaah dartii aad ku midownaa tihiin. Marka walaalahay qaali, soo dhawaada. Maanta video cusub aa idiin wadaa oo ah video actually Sabtigii ahaay, waa lasoo dahay, soo maahan? Sabtigii ayaan habeeyey, laakiin inaan edit gareey oo cod saaro ayaa yacni aan sameynin oon awoodi waaye, mashquulsanahay dartiisa. Sabtigii ayaan waxaan ku quraacanaynay balkooniga, aniga iyo ilmaha iyo family-ka dhan. Marka waxaan isdhaha walaalahana lasii wadaag insha Allah. Si yaroo tartiib oo degan iskaga quraacanaynay. Jawi yar oo qabowna ahayn, kuleelna ahayn uu ahaa. Roob roob ayaa cirka ku jiray, roobna ma da'eynin. Marka qoraxda saa-idka ay tahay oo kale wuu ka macaanaa jawiga. Marka saa ujeediin, meeshaana waxaa ku dhaha quraacda adduunka. Waxaa lasoo diyaarsaday macmacaan. Hadda kan waxaa waaye qaybta labaada ahayd kowdhaha. Waa arki doontiin qayb koowaadka insha Allah. Waxaa dhan ayaa arki doontiin, halhalaa idin tusin doonaa. Marka quraacdeena waa soo diyaarsanay, kadibna balkoonka uun baan imaanay oo markii aan karinay waxyaabahaas idinkuma sii mashquulinin ama yacni ma aanan sii duubin. So markii aan diyaariyey oo balkoonka imaaday ayaan mataqaanaa idinkaga bilaabay videoga. Marka koowaadna yacni waxaan rabay inaan guriga caadiga jikadan iskaga cunno, laakiin yaristeeda waxay dhahday, "Maamii, balkoonka maanta maku cunteen karnaa?" Marka saasa usoo aadnay. Insha Allah videogana ku arki doontiin waxyaabaha dhan aan sameynay. Waa ujeedin maano, waxyar roob roob oo beebeena da-da'ayo, wax badanna ma ahan. Marka waxoogaa inagu da'awooba qalalayba markaad soo galeynay. So marka waa isla sii soconeynaa. Jawigsaan u qurux badanya, maasha Allah. Anaga dhan meeshaan iska fadhinay, waxayni ayaan diyaarsanaynaa quraacdeeni, kadibna meesha ayaan ku quraacani doonaa hadduu Ilaahay uu idmo. Marka waana kana miiskasaan usoo buuxsanay. Miiskan oo meesha noo yaalo wuu idinku yaraanaa isdhihi, laakiin waxoogaa wixii naga soo haray meesha hoos dhiganay oo miiska ka hooseyso. Jikada wax ma laga dooni karaan taaganahnay. So marka waa ujeediin, waxaan soo diyaarsanay wax oo quraac iyo mataqaanaa waxyaabo kale isku dardarsan, dalac bilaash iyo rooti, rooti kaloo macaan, jalaato korka ka saaran tahay, chili cheese. Waxaan soo diyaarsanay bahalkaas yariiska. Waxaa waaye actually pizza ma aha, pizza camalna ma u samaysno. Rootigaas waxaa mariyey veganka, hilibka shiidan oo veganka ah ama khudaarta ah, iyo waxaan mariyey wax yar oo sauce ah. Kadib furunka wax yar soo yargeliyey, cheese kuma darin, wax kalena kuma darin. Meesha waxaa kaloo inoo yaalo soosaskeeni oo kala duwan iyo basbaas, dalac bilaash karsanna wuu inoo yaalaa, rootiga lagu cuni lahaa sidoo kale, cabitaanna waa usoo shubanay, ma fahanteen? Marka kowgii round one ayaan ka bilaabeynaa. Meeshaana tartiib shax iyo sheeke haddaa maqli jirteen, quraac iyo sheekeyno ahayd, ma fahanteen? Waqti yaroo family time iska qaadaneyn, maasha Allah, oo aad cool ah, u degan. Waxayna dhan iska soo diyaarsanay, meesheena iska soo galnay. Kadib maasha Allah si wanaagsanaan meesheena iskaga fadhinay. So ilmaha badana ani waan sameeyaa Sabtiga iyo Axadda haddii aan guriga joogo oon markaas aan shaqaynaynin ama shaqada guriga ay ugu badneen, quraac yar iska fiican aan sameysanaa, maadaama maalmaha kaleeto kala orod iyo kala had lagu quraacdo. Ayaan Sabtiga iyo Axadda yacni wax yaroo fiicanoo family time aan iska qaadanaa. Marka saa ujeediin, waxaan dhanaa soo diyaarinay. Rootigan jalaata korka nooga saaray, beeb naga dhalaalusaabo. Intaa wax diyaarinaya dhanuu meesha igu sugaaya miskiinka. Marka jikada gees laga sii dhigay. Soo waxa dhan markaa diyaarinay, asaga waa ku bilaabay, I think waa ku bilaabay. Markaasa gadaal kasoo xasuusta inay jalaatada dhalaaleyso, laakiin waa kasoo gaarnay intay xoog nooga wada dhalaalin. Marka Sabtigii Axadda, maasha Allah, ilmaha hooyo guriga joogtaa camalaa taaganahay, waa ka farxiyaa iyo family-ka dhanba. Aniga xataa farxada ii tahay markaa tartiib iskaga quraacaneyno oo waxayna si degan oo mataqaana qurux badan usoo habaysanay. Marka meeshaanaan iskaga qurquraacanaynay maantahay. Waxayna ahayd yacni Sabtigeena, maasha Allah, si yacni oo family-ka anaga dhan aan waqti iskula qaadano oo maalin iska degan. Waxayna ahayd adiga lazy, kind of lazy day camal. Marka quraacdani waxaan ka kariyey, aada u daalinahay, waa iska nastay.
Nasiinana ma ii jirto walaahi. Maalmaha waxaa wax yariisaa nasanaa. Habeenkii cashiraa la qoraa, subaxdii wax lagu jiraa xiisad kala orodka adduunka. Iisoo duceeyey, insha Allah inuu kheyr igu dhamaato waayo walaalihiyaa tihiin. Saan videoga bilowgiisa aan idinkugu sheegay, walaalahay qaaliga ah. Marka waa isla sii soconeynaa, waxa dhan waa arkaysiin. Maanta markaa cuntada cunay xataa waa nii duuba, si fiican u daawad insha Allah. Marka waa kana walaalahey, saa ujeediin. Hadda waxaan shaaxa ii bilaabane inaan cunto jafo jafo u galo insha Allah. Meeshaana marba wax dhadhaminaya, ma fahanteen? Marba waxa isku soo dhadhaminayay, wixii isku toosa iska cunayay, maadaama waxyaabo kala duwan aan sameeyey. Laakiin rootigan yarka iyo mataqaanaa veganka hilibka ah aad ay iskugu soo baxeen. Veganka caraf ayuu leeyahay oo already ah. Markii inaad ka kari sidoo kale ma u baahnid. Markii aad kasoo baxsad faranjeerka, wixii aad ku isticmaalaysaa ku isticmaali kartaa. Meesha hilibka shiishiidka caadiga oo tooni carfisa sheeko uu kaa rabo. Meeshaan cabitaan mango waa soo shiidanaa ku jiro. Rootigan waa kana, rootiga soo diyaara soo gataa oo kartoonka ah, dukaan Snap Cross like soo iibsadaa, soo barafka kasoo bixiya ujeediin. Waxaanoo dhan yacni wax waqti badan ma iga qaadanin, maadaama waxyaaba badan ay diyaar yihiin. Saa ujeedin, dalac bilaash iyo rootiga ka bilaaba. Cabitaankii waa la shubtay, dhalada gar cabitaanka aheed way sii socotaa. Marka muhiimadda inaad shubana waa maahano. Marka saa ujeediin, waana kana quraac yaro, maasha Allah, quraac iyo sheeke eh, shaax iyo sheeka maqli jiray, quraac iyo sheekaa la dhahaa. Alaabtan dhac isku soo siineynaa. Kadibna waa kan, waxaan bilaabnay aniga round two. Alaabtii aruurinay, alaabtii dhana waxaan geeyay jikada. Kadib qasaalada kusoo riday. Kadibna waxaan usoo fadhiisanay inaan shaax iyo inaan qaxwo iyo keeg cabno, aniga iyo abaayo. Meeshaan la iska qaxweystay, la iska keegaysta, ka sameysanayna. Saa ujeedin, kii keeg ahay meelaha soo saara arkoosin mahano. Waa soo dhameeyay jabkeyga, jab yar awalba kasoo gurtay. Walaalahay, waxaan rajeynaynaa videoga si fiican ooga hesheen insha Allah. Videogan yacni wax yaroo subaxdeena kamid ah iyo codsiga caruurta inaan la tixgeliyo ayaan idinkugu soo duubay insha Allah. Muhiimadiis intaasay ahayd, maadaama anigoo gudaha iskaga jirno iyo yariisteeda iga codsatay, igu tiri, "Hooyo, halkaas maanta ma joogi karnaa?" Marka in adikana ka hesheena idin rajeynaya insha Allah.